Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, idinna noolaada.
Halkani oo ah fagaaraha khayriyada Boorama waxaa maanta iskugu yimid boqolaal qof oo iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada, kuwaasi oo xusayay munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Bulshada oo iskugu jirta ciidamo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkani ku xusay maanta munaasabadaasi.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo maanta nabadgelyo inagu soo gaadhsiiyey xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaanan rajaynaynaa tacabkii iyo maad aragtay maxaa ku dhahday dadaalkii aanu u hurnay inay hawshaasi si fiican u qarsoonto. Waxaa kow ka ah shacbi weynaha gobolka Awdal oo aanu leenahay 100% waad mahadsantihiin, idinka ayaa dhaliyey quruxda halkan maanta ka dhacasa khayriyadda magaalada Boorama.
Waxaynu aad iyo aad runtii maanta ugu dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baan dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen waddannimadooda, sida ay u muujiyeen ka go'naashahooda qarannimadooda.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa ciidanka qaranka ee quruxda badan leh ee nabadgelyadooda aanu ku jiifno hadh iyo habeen, cadceed iyo roobba u adkaysanaya. Hambalya baan leehay.
Cadowgii Somalilan indhahaad ka tuurteen, waa tusteen gobolka Awdal wuxuu yahay iyo waxaad tihiinba waa tusteen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Somalilan baynu nahay, reer Awdal baynu nahay. Nin walba ninkuu la degan yahay buu wax ku leeyahay, aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurka waxay ku maahmaahaan buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso.
Maanta si fiican oo sharaf laad uga soo qayb gasheen. Somalilan ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo.
Horta Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Aniga kelmaddaydu had iyo jeer waa dhaqaalaha. Had iyo jeer caado waxaan u lahaan jiray inaan u ulsito. Maanta buuggaasaan soo qaaday. Buuggan waxaa la yidhaahdaa 5ta sannadood ee soo socda dhaqaalaha Somalilan mashaariicda laga qabanayo waa 52 mashruuc. 52-ka mashruuc aqoon-yahanka waxaa laga rabaa inay u halgamaan.
Waddan kastaaba wuxuu leeyahay maalintiisa qaran. Markaa maalinteenna qaran inaan weynayno aad iyo aad baad runtii ugu ammaanantihiin, waanad ku mahadsantihiin, waana xillina saaran weeye. Sidaa darteed waxaan jeclahay in kor loo qaado magiciinna, aad kor u qaadaan iyo maamuuska aad leedihiin intaa dabadeed.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maalintan haynu halkan u taagannahay qayb baynu ka nahay, innagaa leh. In laynaga xigsado maaha, inaynu dadka ka xigsanno mooyaane. Innagoo u badan dhallinyar inta joogta goobtan khayriyada, waxaan rajaynayaa bahashaasi inaynu 18-ka May weyneyno.
Dadweynaha reer Awdal iyo reer Boorama waxay kaalin weyn kaga jiraan qarankani. Waxaynu nahay ciddii dhidibada u taagtay qarankan. Waxaan ku faanaynaa Somalilaannimada. Waxaynu wax ku nahay waa Somalilan.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somalilan, cidna loo sheegi maayo. Somalilan waxay ka abuurantay oo lagu buddigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somalilan. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dowladnimo ee Somalilan. Cadowgeennu maanta wuxuu ka nacayaa shucuurteenna, halgankeenna, qarannimadeenna. Cadowga Somalilan ha dhaco, ha dhaco.
Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, idinna noolaada. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aynu xaqiijinno oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib, in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somalilan ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmiya u muuqataa. Waxay taasina ku timiday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan runtii xusayaa maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan.
Ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somalilan, muwaadinnimo, walaalnimo, wax wada lahaasho, wax wada qabsi, isu duubnaan iyo isku fikir. Waa maalin runtii loo baahnaa in la xuso. Waa maalin ku weyn mabaadi'da Jamhuuriyadda Somalilan.
Dadkiinna halkaa jooga ee cadceedda u adkaystay ee shucuurtooda muujiyey iyaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqaya. Shucuurta aad muujisaanii waxay tusaysaa jacaylka dalkiinna, xorriyaddiinna, horumarkiinna aad u qabtiin. Walaalayaal, taariikh waxa weeyaan gobolka Awdal sidii la idiin sheegay, laydinku celceliyey, uu ku suntan yahay moogtahay xorriyadda Somalilan. Calankan Somalilan ayaa sameeyey nin reer Awdalaa sameeyey. Heestii aad markii dhawad u kacday yaa qaaday, yaa abuuray? Nin reer Awdala abuuray. Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somalilan. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey. Arrinta moogtahay qaybtaasoo ku leenahay iyo inay idin hoos mari.
Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.